Waxaa maanta guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ay u yeedheen wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye. Kulankaasi oo wasiirka ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Kulankan oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa kolkii uu soo dhammaaday kulankaasi waxyaabihii uu daranaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland.
La kulmay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada oo shaqadoodii caadiga ahayd watay. Wasiirada marba shaqadooda siday ugu xidhan tahay dee u yeedha oo markaa su-aale ka weydiiya sida dastuurka iyo xeerarku sheegayaan. Dabeetana aniga wasiirka iyo agaasimaha guud iyo khubaradii wasaaradda oo qaarkood nala socdeen ayaa warbixin guud ka siinay wasaaradda waxbarashada iyo shaqadeeda iyo qorshaha iyo wixii sanadkii lasoo dhaafay la qabtay, oo dee warbixintiisiina aan hayay, agaasimihii guud oo sanadkii hore joogeyna wiila joogay. Markaa su-aalahana laga weydiiyey, su-aalihiina waanu ka jawaabnay. Su-aalo shaqada la xidhiidho oo farsamo iyo qaar sharciba oo dee goluhu ay xaq u leeyihiin inay waddanka ka ogaadaan ay la socdaan. Markaa su-aalahan si wanaagsan baan isula afgaranay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga joogtada iyo guud ahaan golaha wakiilada iyo golayaasha xeerdejintaba. Si wanaagsan baananu isula afgaranay oo iyo halka shaqada laga sii amba qaadayo ayaanu si wanaagsan isula garanay. Arrin guul ku dhammaaday buu ahaa. Ilaahay baa mahaddaale, golaha wakiiladana waanu mahadnaqaya, guddiga joogtada. Wasalaamu calaykum.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.